Waxaan rabaa inaan madaxweynaha, waxaan u arkaa madaxweynaha position looga baahnaa inuu yimid, runtiina ammaanta uu leeyahana inaan qirnaan rabnaa, haddii dhaliili jirtana inaan sheegnaan rabnaa. Ammaanta uu leeyahay waxa weeye argagixiso 100% bay ahayd markuu yimid, 100%, 50% buu geeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku ammaanaynaa sida geesinimada leh oo madaxweyne ka horreeyey xataa kii Maxamed Siyaad Barre oo milatariga ka soo dhex baxa inta tuutiisa qaatay nin furin tegey ma jiro. Waa taariikh, taariikh wey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan u aragnaba iska daa, waxaan u aragnaa nololba inaan Soomaaliya uga horreyn ugana dambayn. Haddaan maanta nimankaa meesha laga saarin, Soomaali waa u dhammaatay. Aragtideennu taasay ka turjumaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa oo aan leenahay ka shaqee dagaalkan inuusan joogsan ilaa argagixiso lagu cirib tiro. Intaasaan waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku boorino.
Shacabka iyo ciidamadana maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka iyo ciidamadana waxaan leeyahay, marka ugu yaraata dagaal waxaa ugu yar qori la tuuro, qod la tuura ugu yar dagaal. Dagaalka qofka ugu yar, waxa ugu yaroo qof uu ka gala waa inuu intuu dhagax qaato wax ku tuuraa. Waxaan leeyahay qoriga iyo qodka iyo dhagaxa iyo biyaha iyo badarka, ilaa heer ciidan ilaa heer shacab, inaan inta laga midoobo, garbaha la isqabsado, laga wada hawl galo, dalkana la wada bixiyo. Qofkii Ilaahay ugu talagalay baana dhimanhaya. Ma noolaanahayo qof Ilaahay soo aqoolay waktigiisa iyo taymkiisana uu ku talagalay inuusan intaa dhaafin. Hadduusa ku dhiman dagaalka, wuxuu ku dhimanhayaa sariirtiisa korkiisa. Waxaan leeyahay dadweynaha saqiir iyo kabiirba, waxaan leeyahay aan dagaal ka qayb qaadano. War dulliga intaasaan iskaga dulqaadi karnaa, haddii kale waana dul joogahayaa dulligu. Haddaan u kala baxno, haddaan u kala harno, haddaanan ka wada shaqayn, waxaan ogaataan oo dadweynaha u sheegayaa inay qof walba gurigiisa ugu imaan doonaan, muraadka ay leeyihiina ka gaarahaya. Waa manaxayaal, waxaad ogtihiin bay sameeyeen Soomaaliya intay hadda joogeen. Weligeen wax dhacay ma ahayn adduunka. Kuwa manaxayaasha gaaladu ma sameeyaan waxay sameeyeen. Waxaad ogtihiin Sooba 1, Sooba 2, Sooba 3, wixii la ogaabay sameeyeen. Waad ogtihiin dadka yagii sharafta iyo karaamada lahaa siday u dhinteen. War dagaal ka qayb qaata oo dadka reer Muqdisho oo maalka iyo hantidii dalka Soomaaliyeed haya ka qayb qaata dagaalka.
Waa u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan qaranka. Shaqa adag baa socota in madaxweynuhu tago furmaha dagaalka, ciidamada dhiirigeliyo, waqti ku bixiyo, u safro, la soo sheekaysto, duruufahooda arko, waa arrin wanaagsan. Ciidamada waxay gelinaysaa hami, ciidamada waxay ku abuuraysaa inay shaqeeyaan, ciidamada waxay ku abuuraysaa inay sii dhiiradaan. Dalkan sidiisa amnigiisa in laga shaqeeyo wax ugu muhiimsan weeye ee jirta. Duruufta adaga ah, amni darrada laga cabsanayo in maarata meesha laga saaro wax wanaagsan weeye. Madaxweynuhu shaqo fiican buu qabtay inuu furmihii dagaalka tago, ciidamadii soo dhiirigeliyo, u sheego in la garab taagan yahay, dowladdu garab taagan tahay, hiil iyo hooba ku bixinayso si ay dalka amnigiisa u sugaan, oo waxa weeyaan dadka shisheeyaha iyo dadka kaleta amni darrada ka shaqeynaya iyo ururada aan ummaddan wanaagooda diyaarka u ahayn inuu yidhaahdo waan la dagaalamaynaa, waan difaacaynaa, shaqada adaga haysaan waan ku dhiirigelinaa. Shaqo fiican madaxweynuhu qabtay wey, waa uga mahad celinaynaa.